Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixiyey khasaaraha ka dhashay weerarkii dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ay ku qaadeen Hotel Xayaat ee magaalada Muqdisho. Doctor Cali Xaaji Aadan, wasiirka Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Soomaaliya, ayaa sheegay in weerarkan ay ku geeriyoodeen 21 ruux, halka 17 kalena ay dhaawacyo ka soo gaareen. Wasiirka ayaa sheegay in xogtan ay ka heleen cisbitaalada ku yaala gudaha magaalada Muqdisho, balse ay jiraan, sida uu sheegay, meydad ay aasteen eheladooda, kuwaasoo aan la geenin cisbitaalada Muqdisho. Doctor Cali Xaaji Aadan, wasiirka Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, ayaa sidoo kale sheegay in 15 ka mid ah 117-ka qof ee dhaawaca ah ay halis yihiin dhaawacooda, isagoo sheegay in Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Soomaaliya ay xil gaar ah iska saari doonto wax ka qabashada dadka dhaawacyadoodu ay halista yihiin.
Guud ahaan waxaan ugu tacsiinaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo gaar ahaan qoysaskii dadkoodu wax ku waxyeeloobeen weerarkii argagixiso ee lagu qaaday Hotel Alxayaat. Waxaan Alle ugu baryaynaa intay dhimatay naxariis iyo janno, inta dhaawac ahna degdeg caafimaad degdeg ah iyo bogsiino soo degdegta ayaan Ilaahay ugu baryaynaa. Sida aada la socotaan, ciidamadeena amniga waxay soo afjareen howlgalkii argagixisadu ay ku beegsadeen shacabkii ku sugnaa Hotel Xayaat, ayna ku shahiideen dad rayid ah, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen. Xogta wasaaradda caafimaadka ay ka soo xaqiijisay xarumaha caafimaadka ayaa ka kooban dhaawacyo iyo dhimasho soo gaaray hosbitaalada muddadii lasoo dhaafay ee weeraradu socdeen. Tirada guud ee geerida ayaa gaaraysa 21 ruux ilaa iyo hadda oo ku salaysan xogta laga keenay xarumaha caafimaadka. Waxaa sidoo kale jiri kara meydad ay aasteen eheladooda oo aanan la geynin isbitaalada. Tirada guud ee dhaawaca ayay wasaaraddu ka helayso xarumaha caafimaadka ayaa ah 117 qof oo dhaawac ah in la geeyay xarumaha caafimaadka ayaa soo gaartay wasaaradda caafimaadka. 15 ka mid ah 117-daasi xaaladoodu waa culus tahay oo waa dhaawacyo adag. Xukuumadda Soomaaliya waxay mas-uuliyad gaar ah iska saareysaa guud ahaan daryeelka dhammaan dadkii waxyeelada soo gaartay, gaar ahaana dhaawacyada culus in ay daryeesho ayay mas-uuliyad gaar ah iska saari doontaa. Ugu dambeyn, waxaan u mahad celinaynaa dhammaan bahda caafimaadka oo har iyo habeen usoo jeedeen wax ka qabadka dhibaatadii dhacday, muujiyeyna dareen bini aadamnimo iyo gurmad wadaninimo. Waxaan sidoo kale u mahad celinaynaa ciidamada amniga oo ku howlanaa saacadihii lasoo dhaafay in ay soo afjaraan howlgalkii lagu dhibaateeyey dadka shacabka ah, sidoo kalena soo badbaadiyey shacab aada u tiro badan oo ay ku jiraan carruur iyo haween ay ku jiraan. Ugu dambeyn, xukuumadda sidaan horeyba u sheegay waxay mas-uuliyad gaara iska saari doontaa daryeelka dadka wax soo gaareen, gaar ahaan dhaawacyada culus. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay caafimaad deg dega inuu noo siiyo, dhibaatada na soo gaartayna Eebbe uusan mar labaad nagu soo celinin. Rabbi dalkeenna ha barakeeyo, amni iyo ammaanna hana siiyo. Waad mahad.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126# 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.